Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo sidaa la sheegay nin dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ahaa, oo kaalin adag kaga jiray, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida intaasoo dhan. Guddida guurtidana guddoomiyaheeda iyo guurtoo dhanna golahana waa ka tacsadayna. Kaalin weyn baa ku soo bannaanaatay. Waxay la tahay wuxuu u sii dambeeyaa odayaashii guurtida ee shirkii Boorame lagu soo doortay markii ka dambeysay. Wuu u dambeeya haddii mid iyo laba ma hubo wax ka dambeeya. Waa wada jiifaa wixii haray, carruurtoodii baa joogta. Halkaa waxaa inaga baxay library weyn oo marka mashaakilka la xalilayo guurta loo tago garanaya wixii hore u soo dhacay, waxaa jiray, sidee loo galaa, sidee loo xaday. Intaa la sheegay ee aamusnaanta iyo dulqaadka anu waxaan ku daraya nin hal adag markaad go'aan wada gaadhaan. Marka go'aan la gaadho, cajaa'ib buu ku ahaa inuu halkii ku sugnaado. Mu ahayn dadka intuu go'aan gaadho haddana aroorta wax kale kula yimaada. Mashkalado badan badan oo adag oo dalku leeyahay oo uu galay oonama goobjoog ka ahaa ama u dhowaabaa jiray. Weli Siciid intuu ballantii iyo shirkii la galay oo arrintaa go'aan ka qaatay buu dhan uga baxay lama arag. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khayr qabo Allah soo dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dad iyo dalba Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innagana aakhira inuu inooga daba naxariisto, dal iyo dad inoo barakeeyo, caafimaad iyo khayr Ilaahay dalka oo dhan iyo dadba inaga dhigo.